Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ayaa gudaha magaalada caasimadda u ah Galmudug iyo Dhuusamareeb ku soo bandhigay ku dhowaad 20 xubnood iyo hubka ay wateen, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna, kuna sugnaa deegaanka Bohol oo qiyaastii wax ka yar 30 kilomitir caasimadda Galmudug iyo Dhuusamareeb dhanka galbeed kaga beegan. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo goobta lagu soo bandhigay raggan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in raggan in muddo ah ay xogtada hayeen, islamarkaasna ay kusoo dhoweeyeen gudaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Halkaanna ay yimaadiin, nala soo xiriiraan, hay-adaha amniga u yimaadiin, yidhaahdaan waxa weeye meeshaas waa nala ku qayaamay, waa nala siray, waxaan rabnaa in maaragtay dawladdana nala ku daro, wax allaala wixii aan geysanna nala ka cafiyo. Waad u jeeddaan, ayaga iyo hubkoodii way isaga soo baxeen. Inta hadda meesha ku hartay oo ku dhibaataysanna waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay maaragtay uga soo baxaan oo iskaga soo tagaan meeshaas. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhallinyarada ha marin habaabinina. Intay leegyihiin waad u jeeddaan, xabad baad geliseen, waxaad ugu dhiibteen qoryaad waalidkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ugu dhiibteen inay ku laayaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas iskale fahansiiyey in maaragtay aysan waxaa samayn oy ka waantoobaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxa weeye waa marin habaabin. Dhallinyarada oo la marin habaabiyaa waa nuuc ka mida argagixisnimada. Waxaad ogtihiin Shabaab, aan ognahay Al-Shabaab in ay maaragtay ay marin habaabiyeen dhallinyarta oo waxaan jirin u sheegeen oo ka dhaadhiciyeen, dheheen waxa weeye hadaf iyo diin iyo waxaa lagu gaaraa maaragtay islaamnimo in dadka muslimiinta la laayo, dawladda in laga hor yimaado, lala dagaalamo, la samcadareeyo waddanka.
Inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad wax ka difaacataan, dowladnimadana aad ka rabsiidaan, sida aad u karateen waan kaga mahad celinaynaa. Waa fikrad fiican oo aad ku fakirteen xaqiiqdiina si qurux badan oo wanaagsan, oo sidaan ka qurux badanna waa la idiin maamuusi doonaa. Qarankana waxaa waaye qaybaad ka noqon doontaan haddii Alla idmo, waan la idin sharfi doonaa insha Allaahu. Sababtay tahay nin dhallinyaro ah inta fekeray, go'aan qaatay oo meeshaan inaysan munaasab ahayn inta arkay, dadkiisii iyo deegaankiisii inuu soo aaday, go'aanna ku qaatay inuu difaaco, waa ninka loo baahan yahay. Waxaana la rabaa go'aankaasi aad qaadatay inuu geesinimada leh oo dadkiinuna inka sugaayey, deegaankiinu inkugu rabay maaragtay inaad ku difaacataan lainkaga rabay, waa lainkaga mahad celinayaa. Waana mid maaragtay loo baahan yahay inaad ku adkaysataanna la rabo haddii Alla idmo, oo aad go'aan aad qaadateen oo noqdo. Dowladduna waa idin aaminaysaa haddii Alla idmo, waan la idin soo dhaweynayaa insha Allaahu. Nin kastoo dhallinyaraah oo yimaado, mid uu ku qanco oo maaragtay oo kuwa maaragtay u fahmo meeshaan inay maaragtay meel laga rabo dadkiisa ay tahay ah maaragtay aa la idiin samayn doonaa haddii Alla idmo, oo qurux badan, oo ragka dambena ayaguna ay ogaadaan in dowladdu dadka ay maaragtay dowlad u tahay, oy dadkeeda iyo deegaankeeda iyo intaba dowlad u tahay, dhallinyaradooda meesha joogtane ay rabaan inay si nabad ah mid walba ku soo dhaweeyaan, mid walbana.
Tiro dhowr jeer sidan oo kale xubno badan oo ka tirsan ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna ayaa isku soo dhibay ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.